Dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa idin ahaantiinba. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Waa maalin Khamiisa, bisha Disembarna waa 19 sanadka 2013-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Koonfurta Suudan oo sheegtay in ciidamo daacad u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaasi uu ka qabsaday magaalada Boor. Hay-adda xiisadaha adduunka ka taagan oo warbixin ka soo saartay xaaladda gobolka Puntland iyo
Marka ilaa ay jiraan dad oo aanan cudurka ka tallaalneyn ama immunologically aanan u ahayn inuu cudurka iska difaaco, haddee Soomaaliya waxay ahaanaysaa dal oo cudurka uu khatar ku hayo noqonaysa.
Cudurka dabaysha oo laga dayrinayo inuu farabaan ku hayo waddanka Soomaalida. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxay ahayd afartayada horta qofba mid sibaa lagu siiyey. Waxaa isku soo beegmay waxyaalo badan. Waxaa loo dabaaldegahaya hadda sanad guuradii 10aad oo protocolkii AU-da.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo ku guulaysatay abaalmarin caalami ah. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Farxaan Maxamed Jimcaale. Markase kusoo dhawaada barnaamij warkii caalamka uu inala socodsiiyo Raage Xasan oo fadhiya stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi. Raage.
Qaramada Midoobay baaritaan ay samaynayeen oo ku saabsan ciidamada dalka Suuriya oo la sheegay dad intay afduubaan in la waayo, marka dambena ay dafiraanba, ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay fal argagixiso oo loo arko dembi laga galay bini'aadmiga. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen kumanaan qof in la la'yahay meeshii ay ku dambeeyeen, dibna aan loo arag.
Mahadsanida Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Caashe Xaaji Cilmi oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah gabadh u dhaqadhaqaaqda xuquuqda aadamaha iyo nabadda, ayaa toddobaadkan waxaa la siiyey abaalmarin caalami ah oo lagu siiyey dadaalkeeda dadaalka xooj doorka haweenka. Caasha oo horay abaalmarino caalami ah loo siiyey waxay ka mid ahayd afar gabdhood oo Afrikaan ah, waxaana abaalmarinta lagu siiyey magaalada Lilongwe ee dalka Malawi, halkaas oo ay ku guddoonsiisay madaxweynaha Malawi Jose Bandi. Farxaan Maxamed Jimcaale oo Caashe Xaaji Cilmi waraystay ay ku waraystay isgaarsiinta Skype iyada oo joogta magaalada Nairobi ayaa waxaa weydiiyey waxa abaalmarinta lagu siiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintan waxaan horta ku qaadanay afar haween ah. Waxaan ahayn aniga, gabadha Nigerianka ah oo ugu taajirsan haweenka madow oo maanta nool. Bishii Octoobar baa magasiinka Forbes wuxuu qoray inay Oprah ay xataa iyada ka horeyso. Waxaa kaloo nala qaadatay gabar Kenyaan ah, AU-da ah qofka u qaabilsan arrimaha haweenka iyo nabadda iyo security-ga. Sidoo kale gabar Malaawi ah oo ah qofkii ugu horreeyey oo haweena oo jaamicadda sharciga ka baxa, looyar noqda, dalkeedana noqotay qofkii ugu horreysay oo haweena oo noqota chief justiceka waddankaas. Afartaasaan ahayn.
Marka afartiina sababta laydin siiyey ee laydin soo xushay abaalmarintaas caalamiga ah maxay ahayd, Caasha?
Waxay ahayd afartayada horta qofba mid sidaa lagu siiyey. Waxaa isku soo beegmay waxyaalo badan. Waxaa loo dabaaldegahaya hadda sanad guuradii 10aad oo protocolkii AU-da oo xuquuqaha dadka iyo xuquuqaha haweenka Africa. Anigu ka mid baan ahaa haweenkii protocolkaas laftigooda samayntiisa u dagaalamay, anoo ka mid ahaa guddi la yidhaahdo African Women Committee of Peace and Development oo AU-da waktigaas maaragtay ka jiray. Afartayada qofba waxbuu ku qaatay. Anigu waxaan ku qaatay nabadii shirarkii Soomaalida dib u heshiisiinta aan ka soo galay iyo u dagaalankii xaqa ka qaybgelinta haweenka Soomaaliyeed ee ay geedi socodkii nabadda, peace processkii Soomaalida ay uga qayb galeen.
Ma aha abaalmarintii ugu horreyso caalamiga lagu siiyo. Kuwo hore waxaa lagu siiyey xuquuqda aadanaha ama dhinaca nabadda ah, laakiin markaad eegto in dadaalkaas adiga iyo gabdhaha kale Afrikaanka aad gasheen, Soomaaliya markaan usoo daadegno, ma Isleedahay haweenka Soomaaliyeed doorkaas dhinaca marka laga eego xuquuqda helistooda amaba inay siyaasadii ay ka qayb galaan hogaankii waddanka, heer wanaagsan, door wanaagsan bay ka joogaan?
Haa, waa oran karaa, walow wax xuquuqo badan oy gabdhuhu lahaayeen aan la siin. Sida hadda tii ugu dambaysay waxaa ku taalay geedi socodkii nabadda, processkii looga gudbahayey ama road mapkii, gabdhaha waxaa ugu jirtay in 30% ay ku yeeshaan baarlamaanka. Nasiib darro ma dhicin. Hase yeeshee gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda meel fiican baa laga gaaray. Waad la socotaa hadda inaan maaragtay markii ugu horreysay positionka ugu weyn oo wasiir arrimo dibadeed iyo ku-xigeen deputy prime minister aan helnay, oo wixii annagu aan usoo dagaalanay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay soo samaysteen weeye in booskaas la gaaro.
Laakiin weli farqooda
Gabdha wasiiraha weli ha weli meeshii aan rabnay ma aynaan gaarin. Dhinacaas meeshii aan rabnay kama aynaan gaarin, laakiin dhinaca kale oo nabadda ka shaqaynteeda, nolosha dadka, isku xirka bulshada iyo ummadda wax u ahaanshaheeda, waxaan dhihi karaa haweenka Soomaaliyeed door lagu ammaani karo oon dhihi karo Soomaaliya meelaha ay ka nooshahay oo ka dhiman weyday muddadii aadka u dheerayd oo 22-ka sana ahayd oo dagaalka lagu jiray, waxaa ah doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin oo dadnimada leh, waxqabadka leh, hooyanimada leh, Soomaalinimada leh, wadaniyada leh, oo haweenka Soomaaliyeed aad baan ugu bogaadinaya. Aniga abaalmarin kasta oon qaatana waa ku xusaa gabdhaha inay iyagu leeyihiin, kuwooda dhintay oo hadda aan caawa nala joogin iyo kuwa nool. Wax kasta oo aan gaarnay gabdhaha Soomaalida leh, Allaha ka abaalmariyo.
Markaad eegto dhinaca siyaasadda marka laga soo tago, qaybaha kale ee bulshada haddii ay noqon lahayd dhinacii waxbarashada iyo dhinacii kale nabadaynta aad sheegayso, laakiin weli inay ka liitaan ba aad arkaysaa, soo ma aha? Oo xitaa marka la eega dhaqanka Soomaalida, xitaa dumarkii xoogaa la liido oo raggu uu marmarka qaarkood dhinac u riixo.
Farxan, waxa weeye sida annagu saan u qaadano weeye. Annagu ma ogolin haweenka Soomaalidu liidsi iyo quursi ma ogola, maba nala liidi karo. Xaq waa nala ka duudsiin karaa, hadda waaba dhacda, waa nala ka duudsiiyaa. Hase yeeshee annagaa qab leh, wax isla ah, dadnimo leh, wax qabana, horaaban taagannahay. Ma annagaaba ogol gadaal inala mariyo? Dhaqankii waa jiraa, waxyaalo badan oo gabdhaha maaragtay in lagu riixo ay tahay oo dadka ay kusoo barbaareen oo generationada hadda jooga ay kusoo koreen waa jirtaa, laakiin ma ogolin. Gabdhaha Soomaalidu madaxoodaa kor u taagan, lama gadaal lama marin karo, waayo waa waxtar, waxbay qabteen, micnay leeyihiin. Iyagaabaan waxaaban ku iri gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed baa Soomaaliya waxa u qabsoomay iyo meesha ay ka nooshahayba gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale.
Taasi waxay ahayd Caashe Xaaji Cilmi oo ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah. Waxay u warramaysay Farxaan Maxamed Jimcaale. Halkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa BBC London.